War degdeg ah: kacdoonka bulsho ee ka dhanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa sii laba jibaarmay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoona dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda ay hadda leeyihiin qoryaheena ayaan la soo baxaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan marsiin doonaa wadda uusan horay u marin madaxweyne Soomaaliya. Kacdoonkii ugu darnaa ayaa hadda magaalada ka socda iyo abaabul xooggan oo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, loogana soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo maalmihii lasoo dhaafay bilaabay caburinta iyo sidoo kale u cagajuglaynta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka cabanaya qiimo sare u kaca ku kacay ama ku dhacay shidaalka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykan oo isku dhinacaya, sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Qaar ka mid a dhallinyarada Muqdisho ayaa si adag u hadlay, waxayna si toosa u sheegayaan inay Villa Soomaaliya u daadanayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damuljadiidna laga saari doono dalka lagana xuray doono. Ila daawo qaar ka mid a dhallinyarada oo kacdoon ku dhawaaqay. Sidoo kalena magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan waxay geli kartaa marxalad xasaasiya oo aan horay loo sii saadaalin. Marka hore ila daawo muuqaaladan kooban, kadibna waxa soo socda falaqayntooda ayaan guda gelaynaa iyo sidoo kale sidaad u aragto. Marka hore aan eegno.
Inta uu xoreeyey, inta uu xaraashaa ka badan madaxweynaha Sheekh. War dad aad u yaroo dalkan iyo sahwada nooga qabsan. War leyna aan hurdada ka kacno oo aan iska qabanno nimankan ee aan danaha gaarkaa wata iyo xukuumad iyo madaxweyne aan u diyaarsanayn inay shacabka u adeegaan ee dana gaara meesha u jooga.
Madaxweynaha dalka iyo dadka laga badbaadiyo aan lagu fiirsan. War madaxweynaha raali ma ka nahay madaxweynaha inaan ka badbaadino dalka iyo dadka, dhalinyaro?
Dhalinyaro ahaan dowladda annagaa lacag siino, lacagna ma siiso, shaqa abuuraa samaysane, waxaa waa keena tahriiba waa la soo celiyey.
Oo qawaaniintii iyo wixii waddanka u yaalloo dhan inta la iska laabo xabsi la geeyo waa waxaan ka xunnahay, mana aqbali doono.
Dhallinyaradii reer Muqdisho waa baraarugeen, waana diideen in ganacsato iyo dowlad isku garaba ay jeebkooda faaruujiyaan, sidoo kalena ay kala baxaan wixii ku jira. Hadda kacdoon ayaa lagu dhawaaqay, sidaad muuqaaladan aad idin daara ka arkaysaan. Dhallinyaradu waxay u diyaargaroobayaan kacdoon xukunka looga tuurayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Booliiska ayaana iska hor keena ayaa la dhihi karaa madaxda dalka ugu sarreysa iyo sidoo kale dhallinyarada caasimadda. Maalmihii lasoo dhaafay dhallinyaro ay ka mid tahay gabadhan yar ee masaakiinta ah ayaa xabsiga loo taxaabay, ilaa iyo iminkana maxkamad lama soo taagin oo xabsi ayaa lagu iloobay. Sidoo kale dhalinyaro kale ayaa cagajuglayn iyo handadaad maalmihii lasoo dhaafay oo idin lagu hayay. Taasina waxay keentay hadda in dhalinyaradu ay cagta saaraan wadadii duulaanka ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalka iyo dadkana waan ka badbaadinaynaa ayay leeyihiin. Haddaba xilligan oo kale marka lasoo gaaro iyo maxaa isku soo beegay in dhalinyaradu ay sidaan u qayliyaan? Sidoo kale kacdoonka nuucana iyo mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh oo wax ka yar 2 bilood ay ka harsan tahay, maxaa isku soo beegay? Yaa gadaal ka taagan? Ma mucaaradka Soomaaliya ayaa arrintan gadaal ka riixaya? Arrintuuse xaggee ka qurunsan tahay? Aniga ayaa kula wadaagaya halka ay dhibaatadu ka taagan tahay. Booliiska iyo sidoo kale siyaasadda iyagana maxaa kala quseeya? Faahfaahin si guud ayaan u eegaynaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Maxaa kuu baxay markaad aragta dhalinyaro banaanbaxaysa ee dhehaysa Madaxweyne Xasan Sheekh xukunka ayaan ka tuuraynaa, iyo 59 maalmood oo hartay Xasan Sheekh markaad isku cabirtay, maxaa kuu soo baxay? Maxaadse ku tacbiirin lahayd? Aragtidaada, fikirkaaga xor adiga oo ah, qaybta hoose ee commentiga ku cabir, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa uu hogaamiyo ee wakhtigeedu uu gabaabsiga yahay ayaa hadda waxay wajahayaan marxalad siyaasadeed oo jahwareera. Kacdoon bulsho ayaa ku bilowday kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay ama 3dii sane ee lasoo dhaafay dowladdu ay magaalada Muqdisho ka bilowday kacdoonno iyo sidoo kale dhibaatooyin ku tagrifal awoodeeda oo ay ka mid ahaayeen barakicinta dadka shacabka ah. Sidoo kale magaalada Muqdisho dowladdu waxay ka bilowday qof kasta oo dhalinyaro ah kana aragti duwan dowladda in xabsiga la dhigo lana soo qabto. Taasi waxay keentay dhalinyaradu inay baraarugaan, ay soo kacaan, ayna dagaalamaan, sidoo kale inay kasoo horjeestaan qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku doonayaan inay xukunka kusii maroorsadaan. Si lamida arrintani waxay kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan Aadan Ansax uu ku dhawaaqay in hal sano oo muddo kordhina ay samaysatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena hal sano ilaa iyo iminka ay dowladdu haysato. Laakiin taas beddelkeeda hadda mucaaradkii Soomaaliya waxay helayaan garab iyo sidoo kale dhiig cusub oo ka imaanaya dhalinyarada Soomaaliyeed, si gaara dhalinyarada ku dhaqan caasimadda.
Shalay ayaa ugu sokaysa waxaa xabsiga la dhigay gabar yar oo mooto bajaaj wadata oo isku dayda inay ganacsiyo kala duwan samayso, laakiin ku guul daraysatay, shahaadooyin jaamacadeed wadata, xafiisyadii dowladda ka weysay shaqooyinkii ay u baahneed, laakiin door biday inay mootobajaaj soo gadato, kadibna ay wado nolosheena ay ka maarayso. Markii ay dowladda ka cabatay oo shidaalkii lagu qaaliyey ay ka cabatayna, dowladda ayaa xabsiga dhigtay. 24 saacadood wax ka badan ayay xabsiga ku jirtaa, ilaa iyo iminkana lama soo dayin, taasoo ka dhigan dowladdu hadda inaysan sharci u marayn xarigga iyo sidoo kale dhibaatooyinka ku tagrifalka awoodda ee ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda samaynayso. Qof kasta oo dowladda ka aragti duwan ama mucaarad ku ah waa la xiraya, wadooyinka asigoo maraya ayaa laga soo qabsanaya, waaran looma soo jarayo, maxkamad lama geynayo, 10 maalmood ayaa la iska haysanaya, kadibna waa lasoo daynaya. Bal dhibaatooyinka iyo mahadhooyinka iyo sidoo kale kacdoonnada ay dhalinyaradu bilaabeen, aragtidaada waxay kaaga aadan qaybta hoose ee commentiga ku cabir. Sidee buu xaal ku dambayn doonaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo in dalka iyo dadka uu sidan ku maamulo, iyadoo uu adeegsanayo awooddii dowladda weliba si ka baxsan xadkii loogu talagalay dowladda? Macalin Mahdi oo dhowr jeer hadlay, sidoo kalena shalay ka hadlaya arrimaha la xiriira banaanbaxa iyo sidoo kale dhalinyarada la xirxiray, ayaa si toosa u sheegay inay dowladda la safan yihiin, sidoo kalena qof kasta oo dowladda ka aragti duwan xabsiga la dhigi doono, taasi oo ka dhigan macalinku inuu si toosa dhiiqa lugaha ugula jiro Xasan Sheekh. Meeshii uu Farxaan Qaroolo ka lahaa "Farxaanow, dhiiqa ayaad lugaha kula jirtaana," oo macalinku hadda taagan yahay, loona baahan yahay inuu go'aan deg dega qaato ouna ka waantoobo dhalinyarada Soomaaliyeed ee xarigga iyo cagajuglaynta oo maalin kastaba ku hayo. Arrintani waa arrin sii fogaanaysa, sii dheeraanaysa. Kacdoonka dhalinyaraduna waxa uu u muuqdaa hadda inuu sii laba jibaarmayo. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay wajihi karaan marxalad ay ku dhici karaan haddii aysan ka joogin hadda halkay wax kusii wadaan. Adigu maxaad ku tilmaami lahayd in qof dhalinyaro ah oo wax soo bartay, shahaadooyin tirabeela wata, shaqo waayey, dowladdii uu wax u soo bartay, lacagtii tirada badneed oo waxbarashada uu kusoo bixiyay waxyo idil, asigoo aan helin, dowladdiina aan shaqo ka helin, marka uu ka waayey bilaabay shaqooyin kala duwan, ugu dambeyntii soo gatay mootobajaaj? Hadda waana gabar ku darso, qofka aan sidaa ku leeyahay waa gabar. Mootobajaaj ayay soo gadatay, mootadii waxay rabtay inay wado. Markay mootadii waday oo ay qoyskeeda iyo familigeeda iyo waxaada ay ka maaraynayso, waxaa bilaabatay caburin. Gabadhii waa la qabtay, xabsiga ayaa loo taxaabay, waxaana lagu yidhi halkan ku jir, ku cashay, ku qaday. 2 maalmood ayay hadda ku jirtaa. Shalay subaxdii ayaa la xiray, subaxdii kale ayaa la dhaafay, maalintii kale ayaa loo gudbi rabaa, galabtii dambe ayaa la maraya. Xaggee bay cadaaladaas ka keenay? Xaggee sharciga tilmaamaya ka imaaday in qof xabsi inta la geliyo la iskaga ilaabo, haddana gabar ah oo qoys maaraynaysa oo mooto bajaajla ah? Bal damiirka intaa la eg fiiri. Macalimahdii gabadha noocaas ayuu soo xiray. Bal adigu maxaa ku tilmaami lahayd macalinka damiirkiisa iyo guud ahaan dowladda? Haddii aad halkan soo gaartay, waxaad tahay saaxiib aad wanaagsan oo weliba sharaf badan. Soo dhow mar kale, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga markana ila daawo.
Madaxweynaha dalka iyo dadka laga badbaadiyo aan lagu fiirsan. War madaxweynaha raali ma ka nahay? Madaxweynaha inaan ka badbaadino dalka iyo dadka, dhalinyaro, raali ma ka nahay? Wax sax waxa qaldaysina jooji. Walaa tulquu biaydikum ila tahluki. Gacmahaaga adigana ha isku halaagin, dhallinyaradana ha ku halaagin. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso, socon waaye, kabacdina u doorbiday ayadoo dumar ah iyo dhallinyaradii ay ka hadleen dhibaatadii haysatay, midaasoo asal u ahayd dalka maciishada shidaalka sare u kac inuu ku imaaday, inay amni la'yihiin wadooyinka markay marayaan ee ciidankii iyo dadkii wadooyinkii, yacni dabcan ee amni kala yihiin dadka dowladda u shaqaynaya. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso, socon waaye, kabacdina u doorbiday ayadoo dumar ah. Iyo waad ogtihiin wadista mootada lagu wadaayo Muqdisho riskigay leedahay. Waa ogtihiin mootadii iyo shidaalka lagu shubayo maanta meeshuu maraayo, maciishadii inay sare u kacday. Laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan u turin, ma uusan fiirin dhibaatada iyo duruufaha gabadhaas ku hareeraysan iyo tiimka lamid ah.
Laakiin waxay garan waayeen, fahmi waayeen duruufta iyo caqabadda ku hareereysan dhallinyarada. Wal dhallinyaroy, ma fiirsanaa? Sheeko waxaa jirta saddex dibi: mid wuu caddaa, mid wuu madoobaa, midna wuu guduudnaa. Maalin walba hal dibi ayuu libaaxa cunaayay ilaa markii dambe saddexdii uu dhameeyey. War dhallinyaro, ma fiirsanaa maalin walba qof dhallinyaro ah ee dalka iyo duruufta iyo baahida ka jirta u jeegno ku shaqaynayo, ku dhibaataysan, in madaxweynaha iyo tiimkiisa aysan dhallinyaradaas fiirin, iska xiraan, si fudud lagu xiro, xaquuqdiisana uu ku waayo? Maanta waxaan nahay dhallinyaro, dalkana 88% waa dhallinyaro. Waxa dhiban waa dhallinyaro, waxa dhibaatada mar walba ku socoto waa dhallinyaro. Qofka loo adeegsanayo qofkaasna waa qof dhallinyaro ah, halka qofka u adeegsanayo dhallinyaradaasna uu yahay madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyaro, midaan ma ku jirnaa mise isku garab ayaa noqonaa oo hal meel aan ka soo jeesanaa oo waxaan dhahnaa madaxweynaha dalka iyo dadka aan ka badbaadino, aan madaxweynaha runta u sheegno, aan dhahno: "Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaa ma soconayso, seeftaa wadadid adna dhibay kugu tahay, dadkana dhibay ku tahay, adna dhibay kugu tahay madaxweyne, ee waxay dhib kugu tahay dadkaadiyaa ku dhibeysaa, aanqiradaada ku seegaysaa, waxay dhib ugu tahay dhallinyaradii dalka u soo bixaysa hanka laheedna dhib ayay ku tahay." Marka dhallinyaro, guniyo gabagabo, maantay ma ahan gobonnimadu inaan fiirsano waxa madaxweynaha oo dhallinyarada ku samaynayo, misena aan sheegana magac dhallinyaro ah. Waa inaan hal meel uga soo jeesanaa madaxweyne.
Marka annaga ka dhalinyaro ahaan dowladda annagaa lacag siino, lacagna ma siiso, shaqa abuuraa samaysane. Waxaa waay keena tahriiba waa la soo celiyey. Xaqeena u baahanaan maamulka gobolka Banaadir, xaqaana ugu maqan wadooyinka meelaha marna ma lahan, saasee taan AEB aa shaqeyso.
Annaga korkeena lagu ganacsanoyaa. Marka annaga dawladda ma ganacsataday la jirtaa iyo inay annaga nala jirto aan maanta kala cadday rabnaa bes. Annaga shacabkeedaan nahay, dawladda waa inayna ixtiraamtaa, canshuur bixiyaalaan nahay. $15 inaan ijaar ku bixino iyo $1 iyo barna aan shidaal ku bixino ma noqonayso.
Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa bilaabay caburinta shacabka iyo warbaahinta madaxa bannaan, iyada oo la daboolayo xaqiiqooyinka jira. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa xabsiga la dhigay ilaa dhowr qof oo ka mid ahaa dad muujinayay shucuurtooda ku aadan qiimo kororka shidaalka. Waa awood sheegasho xadkeeda dhaaftay oo aan loo meeldayeynin ku xadgudubka lagula kacayo bulshada kuwooda nugul oo ah canshuur bixiyaal kana qayb qaata kabka miisaaniyadda dowladda. Waxaa maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay xargagoosad noqday xarigga isdabajoogga ah oo ciidamada ammaanka dowladda ugu geysanayaan Muqdisho qeybaha bulshada iyo dadka aragtidooda sida xorta ah u soo bandhigaya, halka saxaafaddii soo tabinaysana ciidamadu ay xirayaan. Dadka xabsiga ah la dhigay waxaa ka mid ah gabar lagu magacaabo Sacdiyo oo dhammaysay jaamacad, kadib markii dalka ay ka weyday shaqo ay qabato, ka doorbiday in ay noqoto wada mooto bajaaj oo inta badan ragga lagu yaqaano. Waxay ka mid ahay dadkii muujinayay sida ay uga xun yihiin qiimaha shidaalka ee sii kordhaya, saameyntana ku yeeshay howlmaalmeedkooda.
Respectiyaa ku leenahan annaga laba qof aa nalaga dil isgoos korontada, annagoo jaam u dulqaadanayna maanta dil iyo shidaalkoo qaadi oo ganacsatada iyo dowladdu way is og tahay. Magaalada Muqdisho waxaa waaya dowladda annaga lacagna ma siisa, annagaa lacag siino. Waxaa waaya saas ee tahayna waxaa waaya annaga xuquuqiyaad ma helno. Odayaal caada qaadata eh markay dowladda iska rabto bajaajla inay iska dhiciso, odayaal gobolka Banaadir fadhiistaa jiro oo shaarka dowladda wax ku qaato. Marka annaga ka dhalinyaro ahaan dowladda annagaa lacag siino, lacagna ma siiso, shaqa abuuraa samaysane. Waxaa waaya keena tahriiba waa la soo celiyey. Xaqeena u baahanaan maamulka gobolka Banaadir, xaqaana ugu maqan wadooyinka meelaha marna ma lahan, saasee taan AEB aa shaqeyso, AEB aa shaqeeyso. Jaam waa heesanaa, jaamkeena hanagu sii wallahi inaysan ii sheegin. Dadaa isoo wacaa, dadaa isoo wacaa, dadaa isoo wacaa, waxay dhahay waa lagu xiraa. Oo haddaba ogaada, haddii lee xiro xaqa bajaajleeda ama walaa lee xiro xaqa.
Bajaajla San Miya isagana waxa uu ka mid yahay dadka dhibanaha u ah taliska.
Maanta dibadbaxa halkan ka socda waa dibadbax nabadeed, buuq ma jiro. Annaga korkeena lagu ganacsanoyaa. Marka annaga dawladda ma ganacsataday la jirtaa iyo inay annaga nala jirto aan maanta kala cadday rabnaa bes. Annaga shacabkeedaan nahay, dawladda waa inayna ixtiraamtaa, canshuur bixiyaalaan nahay. $15 inaan ijaar ku bixino iyo $1 iyo barna aan shidaal ku bixino ma noqonayso.
Waxaa xabsiga la dhigay suxufiyiin ku howlanaa soo bandhigidda xaqiiqooyinka jira ee ku gidaaban dibadbaxyadii ka dhacayay Muqdisho, taasi oo muujinaysa heerka kutumashada xuquuqda hadalka.
Arrimahan oo idil ayaa imaanaya xilli dalka uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sannado ka hor kaga digayay booliska caburinta, dilka, karaamo dilka iyo xarigga shacabka.
Ha kadsoomin, ha qaldamin, yaan lagu marin habaabinin. Ha dilin walaalkaa, ha karaamo dilin walaalkaa,